Inaad faraxsan tahay ama niyadda ka faraxsan tahay ood ka degantahay, ka qabowdahay, qof kale ha ka raadin. Qof kale inuu farxad ku siiyo ha ka raadin. Ilaahow may ahaata qofkii aad dhashay. Aad adiga ismaalgelisid ka raadi, cibaadada Ilaahay ka raadi, salaada ka raadi. Qof kale ha ka raadin farxad, waayo qofka kale haddaa farxad dhaqdhaqaaq, xaraka xaraka. Markii intay Nabi Ciise calayhi salaam uurkiisa intay yeelatay, ay dadkeeda ka fogaatay, ay duurka gashay, ay geed hoosti joogtay oo ay fooshi qabatay, Ilaahi subxaana watacaala muxuu ku yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhli. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Ishraaq oo mar kale idin wada video hor leh oo jikada idin kasoo galaysa maanta. Intiina og baa og, jikada waa xafiiskayga labaad, fadhigana waa xafiiskayga koowaad. Maanta waxaa inoo wadaa video ku saabsan, maanta wuxuu ku saabsan yahay shan qodob oo dhaxalgal ah, shan qodob oo dhaxalgal ah oo kaa caawinaya aad nolol muxtarim ah ku noolaatid, yaa nolol muxtarim ah inaad ku noolaatid amongst people, dadka dhexdooda. Videoga inaan sameeyan waxa igu kaliftay, waxaa jirta in badan oon arkaa, ama social media ha ahaato ama dadka ani ila soo xiriiraya ha ahaatee, gabdho badan iyo wiilalba ku dhib qaba qofkay la nool yihiin. Bini aadamka waxaa waaye social beings baa nahay, annaga dad isu baahan baa nahay. We need each other, we need people. Ilaahay baa isku kaaya abuuray. The more, the closer aan dad la nahayna, the more complicated, amaba cilaaqadba cilaaqaday iskaga dhowdahay way ka complicatesan tahay, waa kasii adagtahay, way kasii waxay tahay, waayo waa laisu muuqanaya, sooma? Waa laisu muuqanayaa, hooyadii aabiyaa isku muuqanaya, hooyadii ilmiyaa isku muuqanaya, ilmihii aabiyaa isku muuqanaya. Marka waxaa waaye halisla meeraysto uun bay noqonaysaa sheekadu. Marka adiga ka shaksi ahaan, si aad ula noolaatid qofkaas ama biniaadamka ugu dhex jirto, biniaadamka ula noolaatid si muxtarima ula noolaatid, shan qodob oo ka qayb qaadan kara inaan si wanaagsan dadka ula dhex noolaan aan ula dhex noolaano ayaa noo hayaa. Qofka Ilaahay u fududeeya ayaana ku dhaqma ya. Laakiinse channelkeena maadaama uu yahay xusuusin, inaan isxusuusina hadba wixii qofka biniaadamka asagoo og ayay ka hoos baxaan, qofka asagoo yaqaano ayay ka hoos baxaan. Haddana qof wax kuu sheega waxaa la yidhi ma heshid, qof wax ku siiya waa hesha, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Diinteena ayaabana nafaraysa inaan mar walba wax isxusuusino. Saas oga channelkeena waxaa waaye channelka xusuusinta, insha Allahu tacaala, iyo isxusuusinta iyo isguubaabinta. Shantan qodob marka, without further ado, halkan aan kusoo qortay, waxaa halkan hoos maba u eegaya waxaa waaye maskaxda xoogaa, waxaa waaye juusta maaha, astaqfirullah alcadiim, waxaa waaye I have to notice baa lagu noqday haddaartan dependent. Marka qodobka ugu horeeya waxaa waaye ixtiraam. Adiga is ixtiraam, naftaada ixtiraam, naftaada ixtiraam marka ugu horeysa. Laakiinse waxaa ka horeysa taas inaad naftaada baratid. Si aad u ixtiraamtid naftaada, waa inaad naftaada baratid, waayo haddii aadan naftaadaba aqoonin, qofkaa tahay aada is aqoonin, waxaa jeceshahay aada is aqoonin, waxaa necabtahay aada is aqoonin, waxa ku dhibo aada is aqoonin, waxa kuu roon aada is aqoonin, waxa la ixtiraamayo ya aad ixtiraamaysid, adiga aad qadarinaysid ma taqaanid. Marka adiga istaqaanid, qofka kale aada la nooshahay ama aad la xiriirtay ama aad la xiriiraysid ama aad rabtid guurka ka damacsan tahay ama aad saaxiibtinimada ka damacsan tahay ama aad wada shaqaysaan, wuxuu doonama ha ahaadee, u fududaynaysaa asagana inuu ku barto. Waxaa tahay qof wixii uu raba yaqaana, wuxuusan rabinna yaqaana. Marka qof wuxuu yahay is og baa tahay, dadka kale marka u fududaanaysaa saasoo kale inuu ku barto qofkaa tahay. Marka adiga ixtiraam isu haysid, qadarin iyo jacayl isu haysidna, automatically dadka kalena sidoo kale wayna ku qadarinayaan, wayna ku jeclaanayaan. Ya haddii aadan adigu isjecleen oo iskala jecleen oo isqadarin oo isqiimeyneynin, ya maxaa dhacaysa? Qofka dadka kale wixii ay rabaan siday rabaan inay kaa yeelaan, qofkii Ilaahay u naxariistay mooyaane. Marka waxaa dhacaysa inay say iyagu doonaan inay kaa yeelaan, qof lagu kor socdo inaa noqotid. Saas awgeed isbaro, isdaris, isu fiirso oo waxyaabaha aad nectahay iyo waxyaabaha aad jeceshahay iyo waxyaabaha ku dhibay iyo waxyaabahan ku dhibin iyo waxyaabaha farxadda ka heshid, waxyaabaha ka helin, diiwaan gasho oo ku dhaqaaq ama iska daa. Marka taa ku tababaratid, dadkii kalena way kuu fududaanaysaa inaad iyagana bartid, isbartid qofkaa tahay. Who am I? Ya qofkee baan ahay anigu? Maxaa waaye valueskayga? Maxaa waaye waxaan nabcahay, waxaan jeclahay? Dadkii kalena waa u fududaanaysa. Marka qodobka labaad waxa waaye farxaddaada. Ya farxaddaada, inaad faraxsan tahay ama niyadda ka faraxsan tahay ood ka degantahay, ka qabowdahay, qof kale ha ka raadin. Qof kale inuu farxad ku siiyo ha ka raadin. Ilaahow may ahaata qofkii aad dhashay, ha ka raadin farxad. I'm not saying like ka filo farxad, Ka filo inay ku qadarinayaan, ku jecel yihiin oo kula faraxsan yihiin, ka filo, laakiinse ha ka sugin oo ha uga fadhin maanta oo dhan. Farxadda waxaad ka raadaysaa Ilaahay raali ahaanshihiisa, inaa Ilaahay raali gelisid. Ilaahay wuxuu kaaga raali noqonaya inaad ku dadaashid, inaad samaysid, inaad cibaadada farxad ka raadisid, in aad naftaada horumarinteeda ya inaad farxad ka raadisid, inaad naftaada maalgashatid iyo horumarintaada maalgashatid, dabeecadahaaga inaad saxdid, inaad maalgashatid, in aad waxyaabaha aad ku haminaysid aad samaysid mustaqbal ahaan aad maalgashid, in aad adiga ismaalgelisid. Ka raadi cibaadada Ilaahay, ka raadi salaada, ka raadi. Qof kale ha ka raadi farxad, waayo qofka kale haddaa farxad ka raadisid, disappointment buu kuu keenaya. They're gonna disappoint you. Qofka keliya, kan keliya oon ku disappoint garaynaynin oo aan ku hanjabinin waa Ilaahi subxana watacaala. Marka Ilaahi subxaana watacaala farxad ka raadi. Farxadda waxaad ka raadaysaa Allahi ku khalqay oo qofkaas kalena khalqay oo farxadda laftirkeedana khalqay. Ka raadi farxad. Qodobka saddexaad oo kuu fududaynaya in aad nolol muxtaram ah ku noolaatid waxaa waaye dhaqdhaqaaq, xaraka. Xaraka, alxaraka lahaa baraka ayaa la dhahaa jirto af Carabiga. Alxaraka lahaa baraka iyo nimaan shaqaysan shaah ma cabo. U fiirso adduunyada qofka ugu the most intaad dadka taqaanid ka fikir, qofka ugu unattractivesan ya oo qofka, like, I'm not talking about looks iyo qurux weji iyo waxaas marka hadlayay iyo si qofka u egyahay. Qofka ugu foosha xun ya ama ugu qaabka daran waa qofka ugu lazysan oo wax maqabsadashada ah, wax ma tarto, lazy. Magacyo badan bay leeyihin dadka noocaas. Dadka ugu attractivesan oo ugu fiican oo dadka loogu jecel yahayna ya, ama reer dhexdiisa ahaato ama workplace ha ahaato ama ciday doontaba ha ahaatee ya, ama caruurtaada lase ha ahaato, waa qofka ugu firfircoon, qofka ugu firfircoon oo ugu shaqada badan oo ugu dadaalka badan. Waa inaad dadaalaa, naftaada ku dadaal, waxqabadkaada, waxqabashadaada ku dadaal, waxa qabanaysid sug. Marka alxaraka lahaa baraka, dhaqdhaqaaqa baraku leeyahay. Maryama bintu Cimraan calayha asalaam ya, markii intay Nabi Ciise calayhi salaam uurkiisa intay yeelatay, ay dadkeeda ka fogaatay, ay duurka gashay, ay geed hoosti joogtay, oy fooshi qabatay, oy damacday inay qof la iloobay ay noqoto, oo Ilaahay ka rajaysay inay dhimato, oo ay Ilaahay bariday markii fooshi qabatay, Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku yidhi? Wahuzii ilayki bijidci nakhlati, sooma ahayn? Geedka timirta ah rux baa lagu yidhi. Geedka timirta ah rux. Muxuu Ilaahay muusan awoodi waayey inuu timir cirka uga soo daadiyo? Ilaahay muusan awoodi waayey inuu timirta geedka laftirkeeda uga soo daadiyo, laakiinse action baa loo diray. Take an action, dhaqaaq baa la yidhi, dhaqdhaqaaq ya. Markaad dhaqaaqdid oo dantaada ku fooftid, wuxuu doonaba ahaada, ha yaraado, ha weynaado ya, dhaqaaq. Maanta intaa qaadid, haddii aad wax alli waxaa samaysa aad garan ladahay, ama caajis ama hami ama wareer uu ku haysto, intaa qaadid oo weysaysatid oo laba ragcadood sunno ah tukatid oo istikfaarsatid, dhaqaaq oo wixii kaasoo horbaxa samee. Wax alli waxaa samaysa dad garan laadahay, intaad jikada geshid maalan, jikada armaajooyinkeeda kala hagaaji, timahaaga dab, hadday kuu daban yihiin intaa furfurtid haddana dib u dab ya, orod oo jig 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 dhaho, dimicsoo orod. Markaad dhaqaaqdid actionkaas, marka actionka action buu dhalaa. Marka actionkaas samaysid oo something aada u soconin aad ku dhaqaaqdid, waxay kuu keenaysaa wixii aad ka wahsanaysay ya ood u dhaqaaqi lahayd inaad u dhaqaaqdid. Alxaraka lahaa baraka. Marka qofka marka ixtiraam ayaad ka mutaysanaysaa qofka dhaqdhaqaaqa badan oo dadaalka badan, dadka kalena ixtiraam ayaad ka mutaystaa. Marka aad dhaqaaqaysid oo dadaalaysid oo naftaada ku foofsan tahayna, qof kale iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu qabtay iyo wuxuusan qabanin iyo muxuusan yeeli waayey waqti maba u helaysid, adigaa isku mashquulsan ilaan. Alxaraka lahaa baraka waa qodobkii saddexaad buu ahaa kaas waan malaynayaa. Qodobka afaraad, which is my favorite, maasha Allah, dhikr, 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 dhikr. Ilaahay dikrigiisa inaa afka ku haysid. Dikri mu'miniinta waa kuwa fadhiga iyo taagnida iyo fadhiga iyo calaa junuubihim ya ku Ilaahay ku xusa weeyaan. Ilaahay unbaa wax walba kala wada, soo maa? Marka Ilaahay subxaana watacaala inaad baridid oo isu bihinbihisid oo u istikfaarsatid, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badisid, xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Aniga marka adkaarteyda, my personal favorite adkaar waxaa waaye istikfaarta, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Favorite adkaarta ina Ilaahay ina Qur-aankiisa Ilaahay akhrisatid, of course, which is the afdal dikr.
Weeyaan salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad mucjisaadkiisa waa la wada ammaanay. Mucjisaadkiisa de lama soo koobi karo. Moogaanin dikriga inaa Ilaahay baridid, ducoysatidoo ducadana adkaartay ka mid tahay, cibaadaday ka mid tahay. Ya in aad Ilaahay subxaana watacaala baridid oo umuurahaaga Ilaahay u dhiibatid oo Ilaahay tala saaratid waa gooni. In aad laakiin afka ku haysid adkaarta "Astakfirullahi alcadiim" markaad socotid, markaad tareenka saaran tahay, markaad jikada joogtadoo iska shaqaysanaysid, markaad sariirta jiibsatid oo sii seexanaysid, marka aad danahaaga wadatid, alli waxaad samaynaysid, haddaad afka dikriga ku haysid, ama ay tahay istikfaar, ama ay tahay "Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim", ama ay tahay "Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim", siiqadaa doontidba ugu saliya. Siiqa markaan dhahayana waxaan ka wadaa noocaa doontidba ugu saliya: sali gaaban, sali dheer, salaat ibraahimiya, way anwaac badan tahay. Marka inaad saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsatid, inaad istikfaarsatid, inaa Ilaahay subxaana watacaala "Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim" aad tirahdid. Laa xiilata walaa quwata ila billah, awood ma jirto aan Ilaaha awoodiisa ahayn. Markaad ku qirtid oo ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, ku celcelinaysid, iyo "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah", tawxiidka waa magical. Anigana aad iyo aad iyo aad ayay ii caawiyaan, asxaabay, inaba idinkama sheekeyn karo. Ya ku celceshta markay arrin yar iga murugsan tahay, markaan wax yar meel ka yar walwalsanahay, markaan garanayn meelay wax kasii yihiin, saliga Nabiga caleyhi salatu wasalaam baan ku carara, astakfaartan ku carara, laa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcaliim baan ku carara. That is my favorite one. Ilahay baa igu hagaajiya, alxamdulilah. Adigana haddaa sidoo kale samaysid, waa wax aad iyo aad loogu farxo, alxamdulilah, maasha Allah. Haddii aadan sameynina, Ilaahay ha kugu hagaajiyo oo in yar ka bilaab, 10 jeer maalintii, 20 jeer, 30 jeer, 40 jeer bay intii kuu fududaata afkaaga hala qabsado. Waa sirar badan baa ku duugan, yaan la moogaanin adkaarta lagu celceliyo. Adkaarta afdal adkaarna waxaa waa qiraa'at alqur'aan dabcan. Qodobka ugu dambeeya oo shanaadan ku xiraa waxaa waaye, haddii aan la kala roonaan roob ma da'o. Ya haddii aan la kala roonaan roob ma da'o. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, iyo saan muxuu i yeeli waaya, hadduu saa i yeelaya na saasaan yeelaya, haddii saas i yeeli waaya na saasaan yeelaya, iyo ka aarsasho iyo ka aargoosasho ya faa'iida ma keenayso. Be the better person, be the bigger person. Ya qofka sida qofka aad ka rabtay inuu kuu sameeyo uu kuu sameyn lahaa, adiga samee, adigu kugu dayanaya. Marka waxaa samaysa, haddaa ka rabtid qofka inuu ku wanaajiyo, wanaaji. Hadduu ku xumeeyo, diintan waxay nafartay hadduu qofku ku xumeeyo, wanaaji. Qofkan ku xumeeyey, qofkan aad ka tabanaysa inuu ku xumeeyo, qof horta wada xunna ma jiro, qof wada fiicanna ma jiro bini aadamka, soo ma? Marka qof walba waxbuu ku xun yahay, qofna waxbuu ku fiican yahay. Qofkan aad waxyaabaha dhibaatooyinka ka sheeganaysid, dhinacyadiisa fiican intaad ku focus garaysid, dhinacyadiisa xunna waxaad tiraahdaa, "Bal anigu dhinacyadayda xun aan intaan qaado isku day inaan bedelo, maybe qofkaas wuu igu dayanaya ani." Marka waxaa waaye, qofkii ka roonaa noqo, qofkii wanaagsanaa noqo, qofkii wanaaga ku horreynaya noqo, qofkii cafinta ku horreynaya noqo. Marka forgiveness iyo appreciation, iscafin iyo inaad ugu abaal iyo ugu haysid qofkan wanaagiisa, dhinaciisa wanaagsan, dhinaciisa xunna ama wixiisa xun oo sameynaya inaad cafisid, ya waa wax wanaajinaya cilaaqada, waa wax yaraynaya xanafta iyo xagashada iyo dhibaatada. Patience iyo forgiveness iyo appreciation, intaas ayaa wax ku shaqeeyaan. Qofkuu doonaba ha ahaada, it doesn't matter, ama nin ha ahaado, ama naag ha ahaado, ama walaal ha ahaado, ama deris ha ahaado, waxaas u dulqaado dhibaatada, khaladaadka u dulqaado, cafi, waxa wanaagsan adigu ku horee, inteeda fiican qofka intiisa fiican appreciate garee. Wallaahi billaahi, haddaan intaas laazimno, ya dee guul iyo horumar naga maqan maba jiro. Marka asxaabta qaaliga, walaalahayga qaaliga oo sharafta leh, xalqadda maanta waxay ku saabsanayd shantaas xusuusin oo aan xusuusinayo awalan naftayda aan xusuusinayo, thaniyan aan mujtamaca ka si fiican xusuusinayo, thalithan iyo khaasatan aan xusuusinayo dadka cilaaqadahooda iyo relationshipkooda, asxaabtooda iyo ehelkooda iyo xiriirada ka dhexeeya ay dhibaatada ka haysato. Ya intaas haddaad ku dadaashid, insha Allah waxay u badan tahay ya in aad ku guuleysanaysid dhibaatada aad ku jirtid amaad ku guuleysanaysid nolosha, insha Allahu tacaala. Walaashin Ishraaqa oo idinkaga tegaysa bashbash iyo barwaaqyo baraaro iyo kulantii dambe oo xiisa leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.